Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahlimadoowi iyo Xasan Sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jarayaan, dada u xanaagsan anigoo lanoola dagaalamaya. Xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharax laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada, waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo amaray, berina meeshiibu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabkayga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi, maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigin wixii aan daawanaya meelan fadhiya, meelna kama xanuunsanin. Marka waan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin oo maalin kasta inay dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin, war Ahlimadoowi iyo Xasan Sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jarayaan, dada u xanaagsan anigoo lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goorme ummaddii Soomaaliyeed waantobaysa oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysa? Aniga waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayay xurriyadda ay ka qaadeen oo idaacad, telefon, yani sawir lagu fiirsan kara ma garan karaan, TV ma arki karaan. Waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya Soomaalidii ku biiraysan aan xur noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, aniga waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaanno Soomaalinimo, horumar, nabad anagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anugu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba baraboqaan baayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclaneeda aan jeclaanno, Ilaahay loogu toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantoobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba. Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego. Laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaran ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo aad aragteen, waxaas inay dadka lamid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalanta ataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharax laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka Maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeennii aan maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayda koonfurta madoowday la joogo, oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku qanacsanayn, waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yan dadkeenii na dhalay, odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabo lagu dayo, walaalayaal. Tii ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga islaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gabanayaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Bakaylow, waxaad ka qariqaryootay ma roobbaa? Waa isagii mooshin ma idinkaa seexanayehe? Annagana daldalan, idinkana dulqaad dushiinni dameeradii Damuljadiidow. Horta mooshinaa yaalla ummadda Soomaaliyeeday, mooshinadaasi ayaan kuu sharaxi doonaa. Arrintu way kulushahay, balse laakiin waxaan la xansaarayaa guddoomiye Aadan Madoobe hadalkiisii. Wuxuu yidhi: anoo garab ka dhaawacmay, ka xanuunsanaya, jug iga gaadhay, Kenya aan tegey ayaa waxaan daawanayay qof idhahaya waa la sumeeyey, waa wuu dhintay, wuu dhintay, isagaa ku darsadaye waa la sumeeyey. Ninka dhahay waa aniga. Macallinka lugay inuu dhahay ahayd Sheekh Aadan Madoobe adeerkay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, garabkay wax iga gaareenuu yidhi. Garabka goormay wax ka gaareen? Guddoomiyihii dhammaa ee dalka waay baarlamaanka. Haddii madaxweynaha la waayo, isagaa kusimo ah. Madaxweynaha hadduu baktiyo, isagaa booskii jooga. Haddii madaxweynaha uu waasho, isagaa jooga. Hadduu madaxweynaha dibadda aada, isagaa jooga. Waa in la ogaadaa guddoomiyaha haddii garabka jug ay ka soo gaadhay, jugta ma Xasan Sheikhaa ku dhuftay? Jugta waxaa weeye wanka toddobaad walba wan baa loo qalaa jabsaday. Wanka markii ma arkayse macnihii la qalaayey, rafashadii uu raftay miyaa macnihii haraati uu kaga dhuftay? Ilaa naftu way macaan tahay. Guddoomiyuhu waa inuu sharaxaa, maxaa yeelay shacab ma ahan, qof gurigiis ka fadhiya ma ahan, waa guddoomiyaheennii dhammaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sida ay wax ku gaareen, hadduu inkiray in suntii la sumeeyey Kenya lagaga soo dhaqaayey, hadduu xifdiyey guddoomiyaha, ma dameer baa haraatisay inta xiiqdheer ku dhacday? Wubinkaafuu dhaaf Ingiriisiga. Xiiqdheer intay ku dhacday, xiiqdheerta waxaa u roon dameerka caanihiisaa la yidhi. Ma dameer caanihiisoo loo lisaayo ayuu dabada ka galay, haraati ku dhiftay? Dhaawacaasi guddoomiyaha xaggee buu ka soo gaaray? Suntii hadduu inkiray in Nairobi intuu u safray lagaga dhaqaayo, macnihii garabkaa laiga qabtay, been buu rabaa macnihii in yani dad run sheegaya inuu been ku tilmaamo. Laakiin guddoomiyihii naftiisuu nabaya, isagayaa isbeeninaya. Maxaa naftaada guddoomiyahu isu nabaysaa? Sunta ma waan lagaa soo dhaqin? Kenya miyaan laguu qaadin? Miyaadan tabcaan noqonin? Damuljadiid markii sunta dadka ay ku barbaranaysay, adigu Alashiikh baad ahayd, Sheekh Shariif baad ku garab ahayd, safkoodii ma aadan ahayn Damuljadiid. Macnihii inta safkooda aadan ku biirin soo ma sandulla ma ahayn. Horta guddoomiyaha dhaawacaasi ha noo sheego hadduu nagu inkiray in la sumeeyey. Qodobkaasi laxanka Sheekh Aadan Madoobe adeerkeenna intaasi u dhaafi mayno, laakiin in badan buu ku noqnoqday barabagaan baraha bulshada. Ma arkayse macnihii dadkii wax toosinaayo ayaa la xumaynayaa, beenaa laga sheegayaa. Been haddii la sheegaayo, yaa adinka idinka been badan? Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay baad dhahdeen. Sheekh Aadan Madoobow, maryihii gudguduudnaa dadka soo qaatay baad ahayd, nafsadaada maryihii gudguduudnaa baad soo qaadatay. Maantay xukunkii adaa joogee, kusimihii madaxweynaha waa adiga. Gabadha miskiinadda ah Ikraan Tahliil Faarax, weligay ma arkin gabar Dowlad lagu kambeyn garaynayo, dowlad dhan oo dalka ka mas-uul ah, gabaray dishay daraaddeed in dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyayaal soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday, wasiiro soo noqday, dalka soo hogaamiyey, in ay kambeyn ka dhigtaan been ah. War dowlad dhan maxay gabar maskiinad ay ka dilay? Yani adduunka waxaan lagu kambeyn garayn Soomaali keliyaa lagu sameeyey. Lama arag gabaraa la dilay saasaa kursi lagu fuulay. Waad fuusheen, aawi maryihii gudguduudnaa? Ikraam markaa lahayd mikrofonka ay qabsanaysa, mucaaradkaad ahayd, maantay aawi maryihii guduudnaa? Haddii aad brobagando iyo been markaasi aadan wadin, adeer, wixii shalay aad ka carartay hadday ku haystaan. Waxbaan toosinaynaa baa leedihiin. Qubuurihii bani aadamka, saraakiishii Salaad Gabayre uu ku jiro, dadkii dalka u soo halgamay lafihiisii ayaad cashuurateen. Markaasaa rabtaan in la idinka aamuso. Dowlad dhisan, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, ee Farmaajo oo madaxweyne ah, Fahad Yaasiin oo taliyo sirdoon ah, dalkan kala socda Gorgor iyo Haramcad ayaad ku tilmaanteen maleeshiya beeleed qaran dumis ah. Markaasaa ma arkaysa macnihii microfon intaa soo qaadateen waxaad dhahdeen dowlad ma jirto dalka. 8-dii February bay ahayd marka macnihii Daljirka Daahsoon aad soo istaagteen oo aad lahaydeen dowlad kama jirto dalka. Marka adinku shalay dowlad dhisan baad diideen, lafahaad faaganaysaan, waxaana rabtaan in waxba laydinka sheegin. Marka Sheekh Aadan Madoobe horta ma arkayse macnihii karkarkiisii meeshaasi ayaanu ku dhaafayna. Walaalayaal, mooshin baa yaalla. Casharka marka wuu adag yahay. Saddex mooshin ayaa yaalla baarlamaanka Soomaaliya, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud in tuuto uu gashto, wargaadhi uu ka dhaco. Wuxuu rabaa inuu mooshinkaasi u gooyo. Waa lagu soo maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka dagaal buu ku jiraa ayuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo. Waad og tihiin Shabaab inuusan la dagaalamaynin, Shabaabkana dooxay hadda ku kulmahayaan. Gadaal baan kuu soo celinaa. Marka mooshinada hadda yaalla, mid wuxuu ka yaallaa madaxweynaha Soomaaliya hadda villada ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo tuutaa noo xidhay maanta beenta ah. Kan labaad wuxuu ka yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kan saddexaad wuxuu ka yaallaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Yaa ka keenay mooshinadan? Way isku dhexdhex jirjiraan, way isku qasan yihiin. Imaaraadka, Nabad iyo Nolol iyo Puntland ayay mooshinadu ka socdaan. Inaan caddeeyo waay, mooshinka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka socdaa waddanka Imaaraadka Carabta.